Dariiqa maxaa ku dhimanaysaan? Barba Habar Celi iyo nimanka aan tiriye Habar Cafaan, maxaa ku dhimanaysaan? Bar ii sheega waxaa ku dhimanaysaan. War ha laysa soo gaadho, ha la soo galo Boorama, ha la bililiqaysto sidii 91-kii. Inta hadhayna bakhaarada ha la gubo. U banneeya dariiqa, u banneeya dariiqa. Caawaba way imanayaane, u banneeya. Maxaa ku dhimanaysaan? Waa kaa reer Dudub baa iniigu dhow degaan ahaan baa Habar Celiyay, reer Dudub baa iniigu dhow. Magacyada la sheeg sheegana kuwa iigu dhowey waa aniga kuwa iigu dhowey waa kuwa oo house niggerskaade. Waxay ku leeyihin reer Geedi baan anagu la gallay heshiiso, waa la soo agmarayaa. Ciise isagoo iswatoon midna ka hadhsanayn, hadday doonaan iyagaaba soo tilmaamaya. Waa dibigii casaa iyo kii caddaa iyo kii madoobaa. Kacdi waa reer Dudub. Kacdi waa reer Dudub, waa ka u dambeeye la cuni doono. Ka madowna waa Bahabar Cabdalla. Kaasna waa Celi. Wax la kala dhowrsanayaa ma jirto. Marka qoladan la iska hagaajiyo, Bahabar Celiya Habar Cafaan, sacaas baa lagu bilaabi. Waa marka laga soo farxasho dee Boorama ee 91-kii oo kale laga dhigo. Ka madow baa ku xiga, kabacdiina kacad baa la cuni. Way ii muuqataa aniga. Marka waxaan odhan lahaa Habar Cafaan iyo Bahabar Celi, tima dheer noqdo, buuraha gala oo kolba meel ku dhuunta. Dantiinnu taasay ku jirtaa, dantiinnu taasay ku jirtaa. Waan ku celinayaa, Bahabar Celi, raganimaad muujiseen iyo Habar Cafaan, weliba heroesku waa Habar Cafaan. War u banneeya, hala sinaadee. Please and please and please, u banneeya, hala sinaadee. Raggii xoolaha haystay ee dhiigga ummadda soo jaqay ee iniga lacagaystay, qaarkood Dirna bay ku dhuumanayaan oo Ciise ay dhex joogaan, qaarna Jabuutaaba lagu sheegay. Waa kuwa bakhaarada waaweyn iyo kule kaybulada iyo oo bakhaaradooda laga raro 300 300 ee gaadhi maalintii. Halkaasay buuxaan bekeemye iyo rasaas.
Raashin bay buuxaan. Garan mayna de raashin dhacay inuu yahay, balaaba baa lagu sumoobayaa. Waxay u quudhi laayihiin, ay la dhuumanayaan, way deegay u shaqeeyaan. Waa house niggerskaan sheegayo. House niggerska horta cid kale maaha, waa Jibriil Yoonis. Sidii uu Cali u bilaabay 91-kii, weli house niggers baan nahay. House niggerska maad garanaysaan? Dadkii wax bartay way garanayaan, laakiin intaan garanayn baan af Soomaali ugu sharxaya. America markii addoomaha la keeni jiray, Afrika laga soo guri jiray slaveska, qaar waxay ahaayeen kuwa caddaanka masterka guriga uga shaqeeya, raashinka u kariya, guriga u sifeeya, dharka u maydha, fardaha iyo waxay leeyihiin u hagaajiya. Qaarna waxay ahayn kuwii beeraha lagu qodayay iyo wixii lagu dhisayo lagu dhisayo. Marka kuwaa la yidhaahda house niggerku waxay uga dhowaayeen kuwa kale beeraha iyo webiyada iyo wixii lagu shaqaysanayay kale. Marka waxay lahaayeen, way soo basaasayeen kuwa beeraha iyo waxaa ninkii madaxa kor u yar taagay iyo kaysiraada baxsa iyo ka shaqada si wanaagsan iyagaaba sometimes suunka qaadanayo, intuu farda loo dhiibo ilaalinayay. Kuwa kale sidii Cabdiraxmaan Aw Cali inoogu bilaabay 91-kii, Jibriil Yoonis wuxuu u tartamaa inuu noqdo house nigger. Haddee marka hoos baxdana uu ku dagaalamaa. Way nii caddahay. Waana kuwa ugu been badan, ugu munaafaqadda badan. Waxaa example inii ah, inkastuuna makadoor istaamin, waxaa maanta Boorama ka taagan. Dhiiggii oo qoyan, carruurtii la laayay, maxaa laynii keenay? House nigger. Weliba wuu u egyahay isagu, markaad aragtay gaal uu egyahay, ilkihiisa iyo wixiisa iyo ma garanayna de wuxuu yahay ina xasabtaan. Waa gaala bilaa damiira, waa house nigger dhaba. Hadda markuu dhalinyarada xidhxidhayay, qabyaalad buu ku xidhxidhayay intooda badan, si dadka loo kala qaybiyo oo loo yidhahdo Jibriil Yoonis baana xidhxidhay. Jibriil Yoonis way u dhan yihiin, kala reebi maayo, because haddii kale kanay madaxa ka toogan lahaayeen, ka qaban lahaayeen tolka, way odhan lahaayeen naga fadhiiso. Kii ka horreeyey waad garanaysaane, Badhasaab Hoole la odhanayay, yuu ka bilaabay kuwii ugu dhawaayay reer Dudub. Magaaladuu dhex mujaaxayaa, inu dhex socdaa. Soo house nigger maaha? Iminkana wuxuu raadinaya inuu house nigger noqdo, weliba suldaani nii noqdo. Adduunya xaalkaaba. Marka waxaan leeyahay nimankaa Bahabar Celi iyo nimankaa Habar Cafaan, u banneeya dariiqa. Raggu ha sinaane, U banneeya dariiqa. Bal dadka kale eega. Shalay waxaa fadhiyey Eeshaca, ninka ciidanka haysta Jabuuti ee Sakariya, ka Maxamed Jaamac la yidhaahda ee Republican Guardka haysta, ka sirdoonka haysta Jabuuti Asmadoobe, ugaaskoogii, gandahoogii iyo dee intii kale la socotay. Waxaa laga jawaabaya wixii maalintii dhaweyd dhacay. Dadaan ka yarayn oo weliba tababar iyo hub wanaagsan haysta oo 2000 ku dhow. Aniga meelo badan baan yaan ka helaa xaqiiqda yaa ku soo wajahan. Berri aroorta waad arkaysaan haddaydaan sahan dambe arkin, haddaydaan caawaba arkin oo Boorama laga dhex toosin, waad arkaysaan. Qaar baa ila soo hadlo yidhi Jibriil wuu tagayoo reer Axmed iyo Cismaanguulaa tagayoo mashaaqaad u karinaysaan. Oreerina way soo cabanayaanoo dhar ma haysanoo dhaxan baana oo meesha ma in heello loo tegayaad moodayseen marka hore. Giddigooguna ma dhanna 40. Marka labadaa la isku daro 40 nin ma dhanna. Markaasaa waxa kaaga daran nin kule dagaal baan tegayaa oo ninkii aan la soo dagaalamayay yaan informationkayga oo dhan siinaya. Anigu waa show off, igama aha. I don't think inay dagaal u diyaar yihiin iyo inay difaacaan dadkooga. Video bay iska soo duubayaan. Soo tan lagu arkayba, soo kan qoryahaagii la tirsaday, soo ta intaa tahay la ogyahay. Meel lowma socotaan, waa been. Meelaha intay isku soo sawiraan dooxyadaha iyo buuraha yidhahdaan heemaal baan joognaa iyo dhibaxley baan joognaa iyo waa beentood. Waxaan la yaabanahay markay faanayaan Booqalalow baa naga dhashay, khatar buu ahaa, waa ninkii caynkan, waa ninkii gabaygaa qaaday, waa ninkii Roblaafteeb baa naga dhashay, waa babababababa. Geediga jidgoo baa naga dhashay, reer Maxamed. Oraxaasoo dhan malaha been bay ahaayeen. Hadday waktigaaba dhalanayeen maantana way naga dhalan lahaayeen. Intaysa soo sasawireen bay yidhahdeen waan tegaynaa. Waa reer Maxamedka laftirkiisa. Reer Axmed baa lagu xamayn jiray seeraha Boorama ma dhaafaane. Waxaan u malaynayaa reer Maxamedkuna malaa fulufuulaha unbay yar gaadheen, isku soo sasawireen. Ani baaqaygu waxa weeyaan maanta nimankaaba Habar Celi iyo Habar Cafaan, ani waxaad u dhimanaysaan ma garanayo. Tima dheer iska noqda, buuraha ku dhuunta, meesha laynagu ogaadaba ka guuroo meel kale taga, dhulku waa iska wada biye. Nimanku Boorama ha gaadhaan, ha la sinaado. Bakhaarada ha la dhaco. Sidee sanamtu samaysay inta hadhayna ha gubto. Rag baa ku dhuumanaya Dirdhaba iyo Jabuuti iyo Jibriil Onise weliba. Oo raba inay ku soo noqdaan markay Bahabar Celi iyo Habar Cafaan difaacdo, haddana house nigarkii halkan ka bilaabaan. Waa nimanka u banneeyaan idhi U banneeya. Nimankaa soo taabtaan meesha u banneeya. Waxaa igaga daran. Anigii sheegay saddexdii dibi. Kii filfil la odhanayay maalintii balaayada iska dhigayay. Islahaa malaha hurdadii buu ka toosay. Sheekadii Sheekh Shariif markii Etoobiya soo galaysa meeshuu lahaa Addis Ababaan ka quraacanaynaa. Waa sheekadii oo kale. Waxaa haysataa laakiin inaad joogaysa. Waa celi waxaan la hadlaya. Haddii waxoogaagan heemaal hor jooga la jabiyo, diitiin in adiga lagu dhaafayo? Maxamed Cabdalla kuma eedee, la midun baa tahay. Ama Makaldheere iminka bal wakaase. Nin Makeeldheera iyo nin baa Abar Cabdallah. Iyo maalin hadal dhex maray haddii la yidhaahdo, waxay hub iyo ragnimo la soo baxayaan labada dhinacba. Leedo waa doqonnimada iyo doqontu walaalkeedunbay taqaanaaye, waa la yaabi lahaa. Laakiin hadda saasaa loo soo ag maraya. Kii galbeed guntay joogay yaa saa soo hormaraya, oy daawanayaan. Adiga waa lagu dhiganayaa. Marka halkan laga soo takhalluso, dee xagga dambaaba lagaaga imanaya. Ku sug meeshaada. Saca madow iyo kacasow, kacadi wuu u dambaynayaa. Kacadi dee wa heshiis buuba la galay. Uu yidhi horta labadaa soo cun. Waxay u haystaan in la daynayo. Al caqli xumaa, caqli xumaa. Waa garanaysaan kacadan sheegay, meelaha gogti iyo quljeedii ka dhow. Wallaahi inaanad haysanayn bolol, oonad gogti haysanayn, oonad xariira joogayn, oo quljeed xitaa lagaa qaadi. Nasiib daro. Inantan kaley noqotay. House niggerska meel Lafa Ciise la yidhaahdo iyo sitaadka ku tuntaan, waxbay akhriyaan. War ma dumar baa? Markaasay fiideo ka soo duubaan mid dhareerku ka daadanayo oo ka sheekaynaya ictiraaf iyo balwa kaase. Lafa Ciisey wada joogaan labadaas, waa Faarax iyo Maxamuud. Bal moos yar la isku qabto, moos yar oo beerka dhulkaa gariir lahaa, soo ma? Maxay ku sheekeeyaan? Hare way joogaan, iyaga un maaha, majority-ga Jibriiluska hare way joogaan. Maxay ka sheekeeyaan? Waxay dhahdaan ma haysano dee hubo, qoryo ma haysano, rasaas.
Laakiin hadday iyaga dhexdooda tahay, suuka maydhan bay la soo baxaan. Yaad been u sheegaysaan? Anugu ninkii nila dhiilgarayn jiray baan ahay. Labada ugu liita weeyaan.